SSC Khaatumo ka hirgalay astaamihii qaranka qaybo badan oo ka mid ah. Runtii waa farxad bay noo tahay in maanta laga daafuro ID-gii muwaadinka Soomaaliyeed oo ah xuquuquu leeyahay oo ay dhammaan muwaadinka Soomaaliyeed arrimihiisa asaasiga oo dowladnimo iyo baahiyihiisa qayb ka noqon doona. Runtiina dhinaca amniga iyo dhinaca dowlad dhiska dhammaan buu ka qayb qaadanayaa. Waa baahi lagama maarmaanah. Waa 11 lambar oo qof kasta oo Soomaaliya uu qaadan doono oo uu lahaan doono oo ku cad inuu jinsiyadiisa iyo waxa uu yahay iyo soomaalinimadiisa caddaynaya meel kasta uu joogo. Marka arrintaa marka waa baarlamaanada ansixiyey, waa hay'ad qaynuuniya oo shuruucdeeda la dhammaystiray oo muddo badan oo 10 sana ah la rabay inay hirgasho oo hadda si rasmiya u hirgashay weeye. Arrintaa marka muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay cid ka hor joogsan kadha iyo haddii ilaahaydankeeda leeyahay cid siyaabo kale u adeegsan kadhaa ma jidho. Wasaaradaha iyo hay'adaha iyo dhammaan waxay leeyihiin kaarar bay leeyihiin wasaaradooda iyo inuu ku soo galo iyo in lagu ku magaciisiya, laakiin national ID-gu wuxuu ka la mid yahay jinsiyadda buu la mid yahay. Hal hay'ad oo baarlamaanka guud uu ansixiyey shuruuca uun baa muxuu ahaa weeye. Wax meelo kale laga ansixin karo, wax cid kale si kale u isticmaali kadho midna maahan. Marka runtii waxaa maanta farxad ah waxyaabo badan oo baahida asaasiga ah oo loo baahnaa in magaalo madaxdan Laascaanood laga hirgeliyey oo ay ugu muhiimsan yihiin ID-ga iyo shahaadada oo loo aadi jiray Xamar, meelo badanna ay fursad u waayeen oo arrimahaas wax jacaylkaah oo xukunka dadka siyaabaha qalloocan u doonaya ay qofku xuquuqdu lahaa ay meelo badan ka hor istaageen. Laakiin alxamdulilah Laascaanood baa laga sameeyey dhammaan. Qof waliba oo Soomaaliya meeshuu rabuu ka qaadan karaa, wuxuuna ahaan karaa meeshii isagu uu calaamadsaday oo sheegtay oo ku dhashay baa ugu qormaysa. Marka laakiin kaarku meel kasta boo soomaalinimadu caddaynaysa weeye. Marka waa fursad muhiima in laga faa'iidaysto, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dowladnimadii baa lagu sii dhowaanayaa iyo sharaftidii. Warkuna waxa weeye guur intaan lagaa guurin wey. Waa inaad muwaadin baa tahay, xuquuqda aad leedahay cidna kaama hor istaagi kardho noocay tahayba. Marka inaad qaadatid oo aad muxuu ahaa ay kuu fududayso baahiyaha iyo muxuu ahaa adeegyada asaasiga dowladnimo inay kuu fududayso baa lagugu sameeyey. Wax badan oo amniga iyo dowlad dhiskaana qayb bay ka noqonaysaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, guul iyo khayr baan idiin rajaynaynaa. Meelo badanna waa laga hirgelinaya.